Ani hal midaa la yaabanahay.
Maxaa la yaabata?
Hooyadey.
Hooyadaa maxaa helay?
Hooyadey 2 week ay maqan tahay.
Haya.
Maqalkeeda iyo araggeeda mar dhow ma arkin.
Haya.
Haddaa wacane moobeelkeeda ma shaqeynayo.
Waa gartay.
Intay ku maqan tahay?
Dee hooyadaasoo reerihiina ma soo salaamaysa? Ma adigu ma ilmo yar oo naas ka nuugayaa taa?
Marka ayaan israacaynaa bay tiri. Meel fiican bayna maaragtay arrintu maraysay marka.
Hooyo, see tahay? Fiican tahay?
Nabad.
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Nabad, kheyr.
Hodan hooyo, xagee?
Hooyo, meelasha inta kasoo noqonaya xoogaa alaab waxaan doonanaa.
Insha Allah.
Waa soo dhaqsan.
Dukaanka hoosena $500 baan kuu dhigay. Wax alla waxaa rabta kaga soo qaado.
Haye hooyo.
Allahna ku xifdiyo wixii ilaa Allah kaa xijaabo.
Aamiin.
Quruxda dhalasho weeye. Dhamaystira.
500 hoos bay u taallaa. Maxay doonanaysaa? Waxyaabo aan guriga laga karin bay rabtaa miyaa inanta?
Maye, sideedaba anigu caruurtaan dhalay, caruur badan baa horta dhalay, gabdho iyo wiilba iskugu jira.
Sax.
Ma garata?
Ah.
Cuntada guriga iyadoo cuntada taalloo bisishahay, hilibkii iyo malaygii iyo chickenkii iyo ukuntii oo hagaagsan iyo waxaan ku yidhi fruitkii iyo cuntadii oo dhammaystiran, Ilaahay baa iga taxadiray.
Faan
Waad ogtahay ayadoo taallaan haddana waxaan jeclaa ilmahaygu hadba maaragtay wuxuu rabo banaankana inuu ka doonto. Ma garatay? Anaa qaabkaas quruxda badan laygu soo koriyo, bidhaantaydana waad ka arkaysaa. Marka barasho wanaagsan.
Sidii gabdhihii yaryaraa u hadashay ina abtiyay, waxa weeyaan anigu muhiimadda inanta
Markii ookiyaalaha xoogaa sagala iman kaa dhex gala, marka ookiyaalaha degsatid ba aniguna.
Aa, iska shaaca. Maya maya, anigu waa fashion. Haddaanba maalintii 13 mar saas oran maba ii ahaba. Marka ina abtiyay, waxa weeyaan anigu muhiimadaydu waxay ahayd ina inanta aan soo booqdo. Dee waxa weeye haddii la ii sheegay oo la yiraahdo gabadhu way xanuunsan tahay oon meesha iska joogo, dee awalba waataad isanifsanayd, moogtahay. Waxaan ka baxqay inaad haddana sanifnaataada meeshii aad ugu noqotid. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaan sugnaa waa adinka naga soo dedejiya hadda walaale macaanto. Inankii waan celcelin laahay.
Oo xagee buu u socdaa?
Dee naagtiisii buu rabaa. Halka u socdaa maxay tahay ina abti? Waxa weeyaan ninku xaaskiisuu rabaaye, inantana maad u marisaan cilaan iyo adduun. Inan soo dhowba ma ekee ina abtiyey.
Maya, tan Ilaahay baa ka taxadaree. Gabadhiisa kale waa xaas kaluu leeyahay baa la yiri, dee meelo ku degdega garan maaye.
Ha.
Gabadhiis waa xaamila hadda waqti xaadirkan.
Waa saxe. Ha, marka ina abti.
Baasboorka Soomaaliga ahaayo.
Maya maya, kii Canada aan waagii ku aaday Day ina
5 sano kahor. Farmaajo intuusan qabsan kahorkii ahaa baa wataa.
Walaale, afaaraha isku geline, Ilaahay khayr ha ku siiye. Ma fahantay? Waxaan sugnaa waa inanti. Khayr baana kaaga tegay.
Aye, soo dhawow, insha Allah.
Waxa weeyaan dee wakaasaa ina abti. Haye dheh, wixii aad u baahataana noo soo sheega. Haye walaaley, haye, khayr baan isku ogna. Qarbabooshka.
Sii baxaysaa hooyo?
Haye.
Haya.
See tahay hooyo?
Si fiicanahay, kheyr.
Hooyo, laakiin xanuunkaa ma muuqde.
Ma kaa muuqda? Maxaa ka wadaa?
Halkee hooyo lagaa haya? Anigu hooyo waxa weeye way ila hadashay oo waxa weeye waxay tiri sin bay ka kaleen ilmuhuye. Ilmuhu waa imise kiilooyinkooda? Ma la soo ogaaday?
May, bad 7 bilood waaye.
7, maasha Allah, waad dhowdahay. 2 bil bes. Alla, waa wax la tiriyey, wax la tiriyey yara. 2 bilood bes baa kuu harsan. Dhegayso hooyo.
Hooyo.
Waxa weeye sinta waa laguu daliigi lahaayo, ninkaagaa kuu daliigi lahaayo, ilmaha kaa saari lahaaye. Maxaa guriga ugu naban tahay? Maad imaatid xaafadaada?
May, waa imaanaa marka oo saan ah, wax yar aas dhow waa yaro dhaantaa.
Ee waaba dhaantaaba iminka waad socotaay hooyo, wakaasaa laafiyoonaysa.
Maya, dhakhtarku wuxuu ugu dhahe waa inaad socotaa ugu yaraan 15 daqiiqo, 20 daqiiqo waa inaad dhaqdhaqaaqdaa.
Ha. Dee gurigaaga waad ku socon kartaa, ma wax dhibaa hooyo? Maad imaatido. Waxa weeye annagu xataa guryo waasicaan qabnaa, guryihiina waxa weeye waa cankabuud. Waxa weeye waxaan u malaynayaa dhaqaale daraa jirtee.
Dhaqaalo daro ma jirta hooyo, gurigeen maasha Allah space-ka weyn aa aragtu leeyahay. Laakiin anaa iska rabo inaa xoogaa intaa hooyaday agteeda ku yaro fiicnaado.
Hadda hooyo, maalin allaala maalintaad ninka mehersatay oo waxaan ku iraaday aad noqotay xaas oo uur aad yeelatay baa hooyo warkeedii ka dhammaatay.
Ma insha Allah waa imaanaa.
Hooya kugu dhegan maamo.
Ma igu dhegnay,
Aniga hooyada camal baan ahay, waxba ha iga qarin.
Maya hooyo, anaa ah madaxa hadda waa inta yarta aa taagana xataa waa warwareerayaa.
Haa, ma wareereysaa? Bes hooyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Waxa weeyaan xilligaad rabtid adaa jooska iskale.
Maya, xilligaa rabtid maahan hooyo, insha Allah waa imaana. Maogtaa dhiig yari iyo waxbaa la iga soo sheegay iyo wareer. Marka socodka badanna ma ii roono, 20-kaas daqiiqa dhib igu ahba. Marka gudaha iska sii galaa hooyo, insha Allah kheyr badanaa ku rajeynaa.
Haye hooyo, insha Allah, haye.
Meel laga hayo ma laha. Yaa naag weyn oo aniga iga weyn buuba guursaday, maxaa u geeyey qas? Maxaa la meermeereysanaysaa? Nayaahe, nayaa.
Hey.
Naa maxaa meesha kaalay? Naa bal kaalay.
Hey.
Soo fadhiiso ayeeyo.
Hey.
Maxaad toba waan ku fiirinayay, marsaasaa u socotaa, marsaana u socotaa, marsaasaa u socotaa, marsaana u socotaa, maxaa ku helay?
Ey, ana hal midaa la yaabanahay.
Maxaa la yaabada?
Hooyadii.
Hooyadaa maxaa helay?
Hooyadii 2 week ay maqan tahay.
Haya.
Maqalkeeda iyo araggeeda mar dhow ma arkin.
Haya.
Haddaa wacane moobeelkeeda ma shaqeynayo.
Waa gartay.
Intay ku maqan tahay?
Dee hooyadaasoo reerihiina ma soo salaamaysa? Ma adigu ma ilmo yaroo naas ka nuugayaa taa, ayeeyo?
Miyi, laakiin hooyadii waa jecla mar walba inaan iska arko.
Oo yaa ku yiri hooyo nac? Yaa ku yiri ayeeyo macaan? Yaa ayeydaa reerihiinay soo salaamaysaa. Waxaan ku yiri qaraabo salaam bay ku maqan tahay, baashaal kaley ku maqan tahay, buuqa iyo qaylada iska daa. Waxaan ku iraaday iyo istarayskan way imanaysaa. Ayadu maxay taleefonka u darsatay? Maxaad markay baxaysa ma aysa kula hadlin miya?
Ani maxma ii sheegin, iyadoo maqana iska arkay.
Haye.
Meel aadana maksaayay.
Haye, waa gartay.
Maxaa sameeyaa markii hooyadaa rabaa aniga?
Hooyadaa bele hadday qabto, bele naga wardheere. Waxaan ku iraaday dhibaata naga wardheere, mar horey noo imaan lahayd hadday intaa in la ee gaartee. Waxaan ku yidhi wax ay qabto ma lehe hooyadaa. Waxaan ku iraaday ayada aniga laftirkayga 10 jeer baan saaka wacay inaan taleefonkan haya, ma ujeedaa? Kas bay taleefonka u darsatay. Marka waxaan ku iraaday ha welwelin ayeeyo, wareer yuuse ku gelin. Waxaan ku iri tartiib aa waxbarashadaadi.
Waxbarashadii amaanaha warka haya ama adaa inta hooyadii ku qaylisaa fiijisay.
Maanaa waxaas leedahay naya?
Iga safkatay.
Ya?
Iga safkatay.
Fiijis.
Waa hore ba ku qaylin jirto ma hooyadii.
Haa, waxaad ii sheegtay maanta inaad hooyadaa iga jeceshahay. Walla qof jira inaadan ahayn, nayaa. Aniga soo dhib la-aan kuma dhalin?
Haa.
Ya, see waxaa sii oran kartaa oo ayeydaa oo intaasoo sano ku ag joogta oo waxaan ku iri aabbahaa soo korisay oo adiga ku korisay soo ma ihi, nayaa? Seed waxaa sii oran kartaa?
Iga fakatay.
Ya?
Iga fakatay.
Qur-aanka halkee maraysaa?
Waa dhameeyey.
Haye, ma ku celinaysid miya marka haddaad dhamaysa? Ya?
Hooyadii igeen jirta dugsiga aniga.
Inaad naag weyn oo qaangaari rabtid horta ma ogta? Naag weyn baa tahay hooy. Ay hooyaday baa dugsiga geysay kana geysay, warkaas ka bax. Waxaan ku yidhi naag fiican noqo, erayga iyo muranka iyo warka aniga aan kaa istaahilina ima oran kartid ayey. Ya, haddii kale waad ogtahay marmar inaan kuu geliyo ama aabbahaba farta kaa saaraya.
Hay, waa ii raadi, ilaa beri la-aanteed ma joogi kariye.
Halkee ka raadiyaa hooyada? Ma xoolo lumayba? Ya, naa soco, waxbarashadaada waxayso, buugaagtaada iyo howlahaaga waxayso, soco.
An hooyadii rabaa, wax ma aqrisan.
Kaalay naa, kaalay, yaa leedahay waxaas?
Iga safkatay.
Ya?
Iga safkatay.
Hooyadayaan rabaa, waxuma aqrisanaya.
Ee walaa an hooyadii rabaa, maxaa waa guriga aan qof kale oo la sheekeysan jiray, qof kale oo lala jiro male, hooyadii keen, an hooyadii rabaa.
Minic minicda iyo warkaa mar dambe ima dhihi kartid. Ya, haddii kale wallaahi waa taqaanaa hadde.
Hay, pole.
Aabbahaana fartan kaa saaraya, ninkii ragga ahaana waa joogaa.
Ay, raali.
Hadhow ayeeye, ayeeye, ayeeye isoo dheh aniga.
Isdeji.
Oo waxaan ku iraaday ha lagaaga jaro, mar dambe warkaas kaama maqlay. Waaba kanaa, waa iskeena ninkii ragga ahaa. Calaykum wasalaam.
Caafimaadka.
See tahay hooy?
Masha Allah.
Ma fiican tahay? Maasha Allah.
Dhegeysta, maxay sheegaysaa?
Minic minic bayba keentay, warkeeda waa u bogilaahay.
Haye.
Inta kaxaysid orod dugsiga geebo.
Ay fadhigaa doorad.
Ah.
Dugsi ma rabi.
Dugsi ma rabe. Saa dhaha safeere.
Dhegayso.
Sax.
Hawl iyo hooyaday meeda iyo waa waray iyo hooyaday la-aanteed ma joogi karo iyo waxaasay bilowday saaka, ma fahat? Aniga adigana waa taa is ogeyn.
Adidaa meesha hooyada martay maraysaa.
Maya, maya, waryaahay, gabadha annagaa dhalnay, ma ogtahay?
Haye.
Ceeb marka.
Ma laakiin madaxa hadii la soo baxo, madaxa waa intii laga jaraa.
Maya, ha ka jarin, laakiin waa hanjab, cagaha dhulka ugu dhufa, hana dilin.
Hagstoo kulena.
Ha kululay, maya, ul dhan ha ku dhufanin.
Haye, hadallada kulena.
Aa, waabsale.
Hada ay soo dhex gelin.
Maambada hooyo ka tir.
Adaa soo dhex gelin.
Hawsha hooyo ka tir. Haye.
Ay soo dhex gelin. Haye.
Haye, kola kan waa libaax.
Haye, gabadhayni. Maxaa la xanaaqsatay, maxaa loo inaysaa?
Hooyadii rabaani.
Yah.
Hooyadii rabaani.
Hooyo haddaa rabtidna maxaa mooyne?
Maxaa ooyin waay?
Yah.
Maxaa ooyin waay?
Soo fiiri, maxaa looynaysaa? Yah, maxaa ooyinta keenaysaa?
Hooyadii la-aanteeda.
Yah.
Hooyadii la-aanteeda abaar waay. An hooyadii rabaa 2 week dhan iga maqantay.
Labada saldhig dhan maxaa ku joogtay?
Waa iska dulqaadanay.
Ah, saasaa u dulqaadanaysaa?
Dulqaadka iga dhamaaday.
Dulqaadku kaa dhamaaday, hadhama waa kuusoo kordhinaa, mid kale lagu soo gada, waa ku keeni.
An hooyadii rabaa walaahi.
Yah?
Hooyadii rabaa.
Hooyadii aa rabaa. Yah, afka see dhehaysa fiiri. Yah, yaa mahana maxaa bilaa dadka kaa waaweyn inta afka soo celisid ate hooyadii aa rabaa, mar saanaa rabaa, mar saanaa rabaa.
Ani afka soo.
Carar, awowo maku imaado, maqlaysaa? Awo hadduu imaado maxaa dhahda? Hooyo way joogtaa meel intii aad dalxiis yaray ku maqantahay dheh. Haddii kale wax kalaa dhehaysaa, intaa kaa gooni labadan.
Awow maxaa ka qarqarinaysaa?
Yah?
Awow maxaa ka qarinaysaa?
Ad waxaad wax ka qaranaya gooni u dhigaadi, waxaa ku dhahay maqlaadi. Yah, maxaa ku dheh? Awow maku imaado, hooyo aawe hadduu ku dhaho, hooyada aawe, hati ma dhahay? Afka fiiri. Yah, hati maxaa dhahde? Ma dhahay? Waa arkaysaa.
Runta daa ii sheegtay, dhahda hooyadaa meeshaasay ku maqantahe, ani beena u sheega.
Maya, kuma sheega hooyadaa meesha ku maqan tahay. Waa arkaysaa meesha ku maqan tahay. Adi waxaa ku dhaho un maqal. Maxaa ku dhaha? Awo hadduu imaado iyo ay haddii imaado ku dhahdo, maxaa la dhahaayo? Hooyo way maqan tahay dheh. Ma fahmino? Yah, sheekadan adiga naga dhexeyso, dad kale ogaan. Dad kale haddii ogaadaan, qof shisheeye hadduu, qof saddexaad hadduu ogaado, ana adi bes waaye.
Ani ada naga dhexaysaay, ii sheeg hooyaday meesha jirta, ani qofna u sheegayay.
Ah, adi murdho muddo ka bacda anaa kuu sheega adi waqtigeeda tuliya tartiib. Alaf dugsiga maxaa waadi wayse?
Ani hooyaday dugsi geen jirta, keligay ma aadi kari, hooyaday geen jirta.
Yah? Naag weynaad tahay, wax lagu geenaayo ma lahane.
Waa lixada.
Waa lagu xadaa?
Haa.
Yah.
Waa lixada hadaa banaanka tago.
Yaa ku xadaa? Yaa ku taabanaya?
Tuug iyo joqoraa.
Tuug. Hakuna kitu kama hiyo. Iskuul dugsiga aadaysa, iskuulka aadaysa. Hooyada hedhe maxaa kasoo qada? Hooyada oo kula joogto, ma fahmino?
Aawa hadday la joogto arki lahaye.
Way kula joogtaa hooyada, laakiin tartiib isdeji. War wax maqal, qof weyn iska dhig. Yah, ma fahmino? Ama digaana intaas ku dhacna maarata sidii hore? Yah, sidii hore maarata? Yah, qofkii hore intaa kusoo laabta maarata? Saa nabad maahano, saa nabad makuu tahay, saa nabad makuu tahay. Anaadina amaan geli.
Maya.
Anaadina amaan geli, ma fahmino? Waa daa kala baxnay.
Ay.
Ma fahmino?
Waa fahmay, laakiin hooyaday meesha hata ila hadashii caadi waayo.
Ma kula hadashinaa hadirtaan.
Hay, ila hadashii.
Go-aankeeda anaa leh.
Hay, ila hadashii.
Yah.
Ila hadashii.
Aa, goorta ku banaantaa kula hadashinaya.
Le maxaa adi wax walba waa ii diidantahay, hata hadalkeeda waa ii diidantay.
Kuma diidin wax kasta, wax kasta dhan kuma diidin ani.
Ilaahay shiyey.
Laakiin Waqtigeeday leedahay, tartiib isdejiyaade.
Waqti kula waqti badan maxaa adi walaa haddii kale sirtaa waa sheega.
Wallahi intaa kaa cijinaa. Inta
Waa ana ayaya ku sheega xadhaa intaas kaa cijina igu dhahe.
Yah.
Boole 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 boole, intaas intaas.
Anay la dhashtan haddaa wax u sheegtid meeshaan aan kaa istaagin, ma fahmino? Yah.
Ayo,
Adi dhan aan kuwayni, wallahi bilaa been kuma sheegay. Kii la dhashay haddaa wax u sheegtid, ma fahmino? Yah, kii ka weyn aan adi warkiisa ka bax, iska daa.
Maka adagta.
Adi fiir, waxaa ku dhahay maqalaadi.
Hay hay.
Yah.
Hay.
So ma fahmino? Kii la dhashay waxnaa uu sheegay, intaa kaa istaagaa haddii kale.
Waryahay, inanteerni maxaad weydiinaysaa niyow?
War soo fadhiisa dee, maxaa la kulushaadi?
Haa, horta ilmaha yar maxaad weydiisaa? 24-ka saaca lagaa siiya.
Soo fadhiis, tartiib isdeji walaal.
24-ka saaca
Sidaa lagu bilaabo maxaa waa qayladaadi? Waxaad ogin aa walaal iska soo dhex gelaysaa. Gabadhaa ma idbi kari miya?
Dee maxaa kugu taagay haa, inanta?
Gabadhaa ma idbi kari miya?
Saad u edbinaysaa gabadha yar? Madaa dhalay? Maxaad u edbisanaysaa?
Sacdaa meeqa saaca iskuul aadin?
War iskuulka madaa u dirsanaya?
Yah.
Madaa u dirsanaya?
Anaa u dirsanaya walaal. Dugsiga fiiri ma saacay aadin, sidoo madax adeega hooyada camal ay wadaa walaal.
Nin war ma ku siiyaa?
Ha.
Ilmaha yar horta adigu ma dhalin.
Ana ma dhalin, laakiin waalid baanu ahay.
Dee waanaad ku leedaa.
Waana haddaa kule waxaad ii qaadina gabadha waxaa ku sameynanaa.
Markaa maana saa hanjabaysaa.
Abti, hanjabaad ma wax ro si dha si waxaa ka dhadhicina, laakiin ma maqlayso sida hooyada madax adagte.
Inuu madaxa adagta leen walaalo, waan kugu wareeray kowdhi.
Haye.
Sidan horta waxa weeye anigu dhaqankanaad ku dhaqmaysa garama maayaba.
Sax.
Waa ilmihii yaraa, waa hooyada, qof kasta waad ku taagan tahay, maxaa kaasi adiga horta reerkan maadaa qabaa?
Walaal, kuma taagni no, waxa ku taagna ma adaa umalaysid. Gabadhana edbiyo ama adi edbi.
War ma ku siiyaa?
Ma kaa dhex baxa? Ma anima iga dhex Makuu daayaa?
Ii daa aniga. Haa.
Haye.
Ya Ilaahay yaqaan.
Saa ku dhahay samee.
Adeer, iqro ka soo fadhiisaade.
Haye, adi waa sida isku ogen walaal. Alafa gabadhan edbi, maxaa la dadka weyn afku soo celinayso.
Adigii baa kusoo taagan, maxay kugu soo
An maxaa kusoo taagan? Afkeeda naga cesho.
Iskaga baxo, iskaga tag.
Yaa dadka waaweyn aa ku celinayso? Jooji dhe.
Adigu waa iskaga tag.
War ayadeeda ku af celisaa, tax kale iska daana aniga.
Adiga
Allah maxaa la Fiiri. Mujeedo.
Iyo ku warramaa Axmedow inaan kala kaxay walaal.
Waa kala kaxay. Fiiri haddan agaa maxaa la.
Ilmaha yar siduu kugu muuqanaya. Sudigaa ninka weyn weyna.
Ayada xataa saani qof weyn ugu muuqan af igu celinaya igu celinaysaa fiiri. Adoo taagan fiiri hadda.
Ilmaha yar qofka weyna halkuu soo istaago buu soo taagayaa. Walaal qof waliba intuu ku jirsan ayaa loo jirsaa ma maqashay.
Waa adaa ku dayna baxno adi.
Adeer iqra halka soo fadhiso bal. Adeer fiican tahayna.
Fiican.
Haye.
Alxamdulilah.
Maxaa kugu dhacay adeer? Yaa ku dilay saaka?
Qof ma i dilin. Laakiin ciddaa hooyaday ii qarqarinayaan.
Hooyaday bay qarqarinayaan?
Haa.
See loo qarqarinaya hooyo?
Hooyadii laba wiik ee maqantee.
Hooyo miyay maqan tahayba?
Maqalkeeda araggeeda ma arkin mar dhow.
Oo xaggay qabatay baa la yidhahdaa.
Maanta meesha cidlaa laga dhigay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. See tahay?
Iyo walaal seet.
Ku fiican, maxaa kaa caawiyaa?
Maxaan kaa caawiyaaya? Meesha wiil baan ku ogaay, ma waxay isu bedeshay? imaaday?
Maya, Anaa hadda jooga gacan yaro ka ma fahanti.
Haye. Saaka waa dheeraatay, ma intii aan kaa maqnaa kadib baa qolo noo keentay miyaa soo xareysa gabadhan quruxda badan?
Maya, haa, gabadhna keenay maxaa raa gabadhan inay ku adeegto, waxa u baahan tahay ku siiso, inaad isbaratiin.
Ma dumaashaday baa mise inay ii adeegtaa u keentay?
Maya, dukaan inay shaqaystaan u keenay.
Haye. Maasha Allah, gacanyaradaadii iyo fakrinimadaadii waa ka raysananiyo. Hawo soo qaado.
Aniga inaan baxaan rabno.
Soo ma?
Haa, safar socdaa.
Maasha Allah. Waa gartay.
Ayey waxay ku dhahay dalxiis aaday.
Dalxiisa? Haye.
Aboon wuxuu ku dhahay uu ii dhaartay hadaa sheegin intaasaa kaa jaray ku dhahay.
Misagaa ku yidhi?
Haa. Maanta inuu ii dhaaranayay.
Adiga goormaa kugu dambeysay hooyada?
2 week.
2 week oo dhan bay kaa maqan tahay. Xataa kulama soo hadlin. Meelay qabaysa kuma sheegin.
Ma ii sheegin.
Markii baxaysa adigu ma joogtay?
Ma joogin. Dugsiyaa ku maqnaa.
Aniga hadda meesha dayn baa layga siiyaa, mararka qaarkood buug baa laygu qoraa. Waa inaad gabadha u sheegtid because mar kastaba anagu ma haysano. De cash aan wax ku gadano soo ma? Dadku bil bay wax ku kala qaataan. Marka sidaas dee insha Allah.
Marka inaan iska baraaraasaa gabadha maxaa la lahaa saaro.
Haye.
Adina meesha customer ato maxaa kuu furan buug waana ka adeegtaa.
Aad iyo aad.
Soo si waxaan kuu siinaa inay kuu siisaa la rabaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, diyaar waa.
Sare Xafsa lay dhahaa, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan abba, soo dhawow.
Walaalaha tihiin wiilka mise?
Abba may, anile anoo shaqaraadisa u imaaday, marka wiil fiican waay, maasha Allah, aad ii soo dhaweeyey.
Maasha Allah. Wax fiican hadda ma lagu siiyaa shaqo?
Dunida. Wallaahi horta dee shaqa la'aan way ii dhaantaa, iska fadhi guri way ii dhaantaa. Intaa iska fadhin lahayd.
Way sidaas wey. Intaa wax shaxaadi lahayd.
Haa, adoo wax yar meel kaa soo
Ama meel cidla aad joogi lahayd. Waxay doonto ahaatee waxaad adigu xooggaa ku shaqaysatay. Inaa heshid baa fiican.
Aad uga fiican.
Barasho wanaagsan, kolley intaa ka badan baa isii baran doonaa haddii Alla yiraahdo.
Barasho lamid abba, waxaan rajeynayaa wax kasta oo baahanta inaan kaa caawiyo. Xitaa adeega daarabta guriga kugu keeni karaa, nambarkaaga ii dhaafaysaa insha Allah.
Maasha Allah. Thank you, aad mahadsan tahay, waa diyaar.
Waxaan sameeye ma aqaani, hooyaday waa laasane. Adeer Axmed wiyaan jawaaya.
Adeer aam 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 adeer aam aam. Axmed baa sheegtay ayeeyaan xitaa waxba kugu sameynayna. Aam adeer, hayadhi hayadhi adeer. Hooyo way imanaysaa, hooyo waynu helaynaa adeer, ha ka baqin hooyo, hayadhi. Hooyo way ku imanaysaa adeer, nin abay kuu keenaysaa, hadiyadii kuu keenaysaa. Soo laguma odhan hooyadaa waxa weye way imanaysaa. Run weeye adeer, way imanaysaa hooyo, meella kuma maqna, hadiyada iyo waxa weeye alaabooyin qaaligay kuu keenaysaa. Waxa weeye anaana kaa ballan qaaday inay kuu timaado. Dugsinaysaa, kama aadaysid iskuul, ma aadaysid, gurigaad iska joogaysaa, habi iska noqo adeer, hayadhi.
Maanta rabaa weydii.
Hooyadaa waa ku imanaysaa adeer, anaa kula waa ku imanaysaa, hayadhi. Ha u baqan adigu, habi iska dhig, qolkaaga iska gal, iska daawo abti, waxa weeye TV-ga iska daawo, hayadhi.
Balan waay maaho.
Haa, anaa kula waa ku imanaysaa, hayadhi adeer, haye.
Saare waxay lahayd meelahana soo qaraabo salaan. Ma taqaan qaraabo salaan?
Xaafadada soo salaamay.
Xaafadaha soo salaamaya iyo waxa weeye damaashaad. Anigu waa taa tiraadeen la hadlin gabadho afka aad ku hoosateen.
Mar kasta waxa weeye reer
Ayey waxay ku dhahay dalxiis aaday.
Dalxiisa? Haye.
Aboon wuxuu ku dhahay uu ii dhaartay hadaa sheegin intaasaa kaa jaray ku dhahay.
Haa, kanaan deganahay. Dabaqa 11aad baan deganahay. Inta kale barasho wanaagsan Saaroy.
Barasho lamid abba, ani xitaa gadaashaan aan deganahay guryahan gaab.
Faamilka hooyo iyo aabihii miyaa meelaha degan?
Maya, Soomaaliya jira, ani keligeygaa degan.
Haa. Wax badan baa joogtaa magaalada miya?
Wallahi wax badan waan jooga, dana iska gaargaaraa jiro oo waxyaalo badan oo iska qarsoon, laakiin hadda keligii qol ku nool, wixii kirada iskaga bixin lahaa iyo nolol maalmeedkeyga.
Oo meelaha ka ka shaqaysataa.
Waa meelaha ka Haa.
Maasha Allah, aad baa umahadsanta. Bacay igu saaray, khayr Allah ku siiyo.
Baa soo dhawow.
Saabtana buugga geli insha Allah, diyaa la yidhaahdo. Buugga geli, haa.
Waa qoraya.
Waa isla joognaa insha Allah.
Haya baa soo dhawow.
Hay.